Kulantaan boodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabodi ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid:
Maalintii saddexaad waxaa magaalada Laascaanood ka socda shirka ergada matalaysa gobolada Sool iyo Sanaag oo halkaasi lagu wado inay ka dhistaan maamul wada jira. Ergada ka socotay gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ka hadleen sida uu u socdo shirku. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo tagay magaalada Goldogob ayaa halkaasi waxa uu ka dhagax dhigay laba kayd oo lagu kaydinayo calafka xoolaha. Dowladda federaalka ayaa war ka soo saadhay iyadoo oo sheegtay in dowladda Puntland si sharci darra ah ay badda ku taala gobolka Bari ay halkaasi uga kaxaysatay markab u socday magaalada Muqdisho. Warbixin kasoo baxday dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay si deg deg ah usoo diiso markabkaasi ku xiran magaalada Boosaaso iyo xarun ganacsiyeedka Puntland.
Taasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Maalintii saddexaad waxaa magaalada Laascaanood ka socda shirka ergada matalaysa gobolada Sool iyo Sanaag oo halkaasi lagu wado inay ka dhistaan maamul wada jira. Ergada ka socotay gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ka hadleen sida uu u socdo shirku.
Annaga ergadii gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u saxinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa wax dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le la qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow, badda Laasqoray. Waxaan ku baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa. Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodoqoda loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii Soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto. Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad iyo ammaan bay ku leedahay. Halkanna maamul wuu ka dhismayaa, wuu ka dhismayaa biidni Illah.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkan ka soo qayb galay inay ka hadlaan masiirka ummadda reer SSC. Qodob yaroo kalena fariin ayaan u fari lahaa, halkan ugu gudbin lahaa bulshada reer SSC. Waxaan leeyahay halkan inaynu soo gaadhno wax badan baynu u hurnay, nafihii aynu adduunka ugu jeclayn baynu u hurnay, wiilasheenni iyo gabdhaheenni baa ku maqan. Hadafkaynu waxa u samayn waxaa inaynu maamul inagu iska leenahay inaynu helno oo aynu samaysanno. Taa beddelkeeda muhiimaddeenna koowaad waa maamul inaynu helno. Wixii kale ee tasiilaad ee koobkooban ee lagaga gudbi karo oo dhanna waxaa inooga muhiimsan inaynu helno maamul aynu inagu iska leenahay.
Raxiim, waxaan ahay guddida laga soo doortay Sanaag. Waxaannu halkaa ku haynaa masiirkii dalka iyo dadka, wada qabsiga iyo wada isla danaysiga insha Allah. Hawshaasaan u nimi, hawshaana insha Allahu gebagabadeeda iyo dhammaystirkeedii baanu ku dhowdhownahay. Wax lagu farxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu baraaraannu insha Allahu soo saaraynaa. Hawlahaan wadnaana hawlaha iyagu waa sidaas weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee farakuturiska ee maanta goobjoogga u ah dhammaystirka maamulka. Waxaana aad ugu faraxsanahay in doodihii ay si fiican u socdaan oo ay si fiican uga qayb qaadanayaan. Heshiis waara Oo horumar waara, insha Allah. Aad baan u jeclaa inaan ka mid noqdo maamul dhiska ergada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo tagay magaalada Galdogob ayaa halkaasi waxa uu ka dhagax dhigay laba kayd oo lagu kaydinayo calafka xoolaha.
In la fahmo waxa uu ku saabsan yahay in xoola dhaqatadu hesho calaf, beeralaydu inay soo saaraan calaf ka qayb qaata xanaaninta xoolaha waqtiga jilaalka. Waad ogtiin, san walba calaf baynu bannaan ka soo gadnaa. 5 sano kadib, insha Allah, waxaa la rajeynayaa in calafka waddanka laga soo saaro wayna ku fillaado. Runtii dhulka aanu soo maray, meesha la yidhaahdo Bookh, deegaankaas waxaa nooga muuqanaysay inay calaf xoolaheeda ku filan soo saari karaan, saan isleeyahay hal sano kadib haddii ay dadaal sii sameeyaan. Haddana calafka ku yaalla calaf fiican oo xoolaha qaybtood ku filan bay ahayd. Tanna waxaan rajeynayaa idinkuna inaad dadaashaan oo aad soo saardhaaneen calafka. Xoogayuhuna wuxuu markhaanti ka yahay dee waxaa laydinka doonaya inuu yahay calafka, waa isaguna dee ciddii kontarool lahayd oo deegaanka iyo maamulka wakiilka ahaa weeye. Annaga laftiga iyagu waxaanu waa imaan doonaa, waana kontarooli doonaayo wixii looga baahan yahay calafka, waayo siyaasadda dowladdu qaadatay baa waxay tahay san walba abaar baa xoolihii jilcisa, inaan xoolaheenni dhulna haysanno, deegaan ballaaranna haysanno, waxna u soo saari karno. Marka in hawshaa la dhiirigeliyo oo la wado oo la wado baa la rabaa ilaa iyo xad.
Mashruucan runtii mashruuc muhiim si gaara noogu abu ahaa, maadaama aad la socotaan sanadihii ugu dambeeyey inay abaaruhu soo noqdaan dhowrkii sano markii la joogo, dadkeenuna xoolo dhaqato u badan yahay, isla markaana ay abaaruhu xoolaha aad waxyeeleeyaan, ayaa waxaa la go'aansaday dowladda Puntland iyo hay-adaha la shaqeeya sida FAO oo kale in maaragtay dadka lagu tababaro inay calafka ay beertaan, si aysan u noqon bulsho roobka ku tiirsan oo markii roobka la waayana xooluhu aysan uga baabi'in. Sidaa daraaddeed baa mashruucan oo soconaya haddeer muddo sanad iyo bar ah, waxyaabo badan ka shaqaynayay, cid dad badan ay ka wada shaqaynayeen, NGO-yadii iyo qoladii wax dhisaysay iyo hay-addii iyo bulshadii iyo dowladdii laga wada shaqaynayey. Maantana wuxuu soo gaaray meeshii ugu dambeysay. Saa la socotaan, waxyaabo badan baa ku jiray oo ka horreeyey dhismahan. Wax soo saarka calafkuna waa isku wada xirxiran yahay, meel buu ka soo bilowdaa, meelna waa ku dhammaadaa. Meeshuu ka soo bilaabana waxay ahayd in markii ugu horreysay dadka la siiyey seedkii. Aan u malaynaya inaad ka faa'iidaysteen oo seedka ay hesheen.
Dowladda federaalka ayaa war ka soo saadhay iyadoo oo sheegtay in dowladda Puntland si sharci darro ah ay badda ku taala gobolka Bari ay halkaasi uga kaxaysatay markab u socday magaalada Muqdisho. Warbixin ka soo baxday dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay si deg deg ah usoo diiso markabkaasi ku xiran magaalada Boosaaso iyo xarun ganacsiyeedka Puntland.
Taas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.